Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Qodobada aan idin hayo waxaa ka mid ah Fabrizio Romano xog cusub ka bixiyey heshiiska suurtagalnimada Salax inuu ka dhammaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markaasi wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta, ninkii Kroos ahaa oo isagu sheeko yaab la keenay kana yidhi Cristiano goolasha marka isagu u dhaliyo tababarkiisa iyo weliba goolasha kulamadiisa. Marka wax badan baan ku hayaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale ku hayaa, aan kusoo ururin doonaa. Fadlan muhiimadda waxay tahay subscribe saaro si muuqaaladana dambe uu kusoo gaaro, gambaleelkana furo. Mushkilada ayaa ka jirta inteeda badan markaa dadka daawanaya subscribe uma ahaba channelka, marka sidaas daraaddeed si muuqaalada kusoo gaaraan subscribe saaro, follow dhaho, saaxiibadaadana gaarsii. Markaa soo dhawaada. Toni Kroos ayaa isagu la yaaba ninka Cristiana inuu dhaliyo 900 oo gool. Ha, 900 oo gool waa yaabi ninkan. War wuxuu yidhi toddobaadka maadaama 900 u adeegtay, aniga wuxuu yidhi waaba yaabanaha, xitaa wuxuu yidhi ma gaarayaan 900 haddii aan isku daro goolasha iyo weliba tababarka goolasha, kulamada markaa aan ciyaaray iyo xitaa tababarka goolasha aan ka dhaliyay, haddii la isku daro 900 ma gaarinayo. Kuwaan dhaliyey jab jiib jab waa macnaha isku dar kuwan wax ma de muxuu ahaa waxma qabanayaan. Marka waan arki doonaa. Marka dee sheekadu waa kaase. Waxaan leeyahay Messi ayaa fariin cajiiba isaga usoo diray ninkii Suarez ahaa. Dabcan Leo ayaa fariinta wuxuu usoo dirayaa saaxiibkiisa Suarez. Waxaad arkeysaa gordo oo mustalax luqadda Spanishka marka la eego, oo markaasi ay ku kaftamaan oo ninka buuran oo kale ah. Messi wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan xaadir ku noqdo isla markaana oo aan sameeyo, lakiin hadda waxaan soo bandhigaya muuqaalkan buu yidhi. Maalintan adigu iyo weliba markaa shacabkaaguba Uruguay iyo weliba taageerayaasha kubadda cagta o dhan ba waxaad kaga tegeysaa taariikh buu yidhi, xulkaaga iyo weliba markaa waddankaagaba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu aada u nasiib badnaa inuu saaxiibkiisa ahaado, waqti badanna la barbar ciyaaro. Marka Suarez baa ku dhawaaqay, waad ogeedeenoo kulankiisa ugu dambeeyay buu ciyaaray, waa kasoo dhamaaday ninkan Suarez, waa macsalameeyey kubadda cagta. Marka fariintaas buu soo diray odaygii ahaa Lionel Messi. Dabcan su-aal baa laga keenay, maxaa uu u dambeyn doonaa mustaqbalka xidiga Mo Salah? Mo waa mid ka mid a ragga ugu fiican dunida kubadda cagta zamankan. Dabcan 10-ka xidig haddii lagu yihahdo, ugu yaraan toddobada xidig ugu dambeysa kusoo dareysa ninkii ahaa Mo Salah. Fabrizio wuxuu yidhi horta mid ogaada, waa hadalla baa jiri, Salah niyaddiisu way caddahay, wuxuu rabaa in loo kala caddeeyo heshiiska waa dhacaya. De Salah Liverpool ha ka tago markaa 100%, laakiin wada hadallo baa jira. Inta uusan bixinba Liverpool wadahadal buu la yeelanaya. Marka haddii wadahadalladaas lagu najixin, Salah wuu bixi doonaa, lakin haddii lagu najaxo waxa waaye ani ma qabo, lakin lagu najixi doona, sababtoo lacag badan buu dalbanaya, lacagtaasina ma Liverpool ma ogola waxaas inay bixiso. Liverpool ayaa dooneysa bedelka hadda xidig cajiiba inay kasoo qaadato naadiga Juventus. Dabcan Coach Offside shabakadda la yidhaahdo waxay tilmaamaysaa Liverpool inay aada uga walwalsan tahay masiirka xidiga Virgil van Dijk, maadaama da uu isagu hadda yahay, sanadkiisa ugu dambeeyay heshiisku uu galayo. Nadigu way ka fikiraysaa maxaa xala, maxaynu yeelnaa, bedelkiisa waa inaan raadinaa. Haddii ninkan uu baxo, Juventus bay u tegi doonaan Gleison Bremer bay u arkaa inay soo qaataan. Waa nin Braziliana, Juventusna ka ciyaara, waa mid ka mid ah magacyada ugu waaweyn ee hadda loo sharaxayo in bedelka ay u noqdaan. Dabcan xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. La Liga waxaad ogtihiin in kulamo xiiso badan ay ka jiraan.
La Liga dhammaanteen waanu wada daawanaa, soo maaha? La Ligu ma sahlana. Haddana waxaa lagu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid waxaa laga soo bandhigay jadwalka kulamadooda labada naadi. Dabcan Barcelona kulamada toddobaad waxay la kulmi doontaa Getafe, halka iyaguna Real Madrid ay kulamo leeyihiin. Tusaale, Barcelona iyo Osasuna 28-ka bisha September, 25-ka bisha Septemberna Barcelona iyo Getafe. Real Madrid iyaduna waxaa laga soo bandhigay Deportivo Alaves iyo Real Madrid 24-ka bisha September, 29-kan Real Madrid iyo Atletico. Atletico sahashani kulanka. Atletico kulan dhaafay. Marka waan sugi doonaa. Ninkii ahaa ma maqli jirteen Tukulush timir gaari waaye qaraar baa ka keena. Naasir Al Khaliif markuu haysan kari waayey xidigihii malaayiinta iyo weliba markaasi ka soo bixiyey, haddana fashalkiisii qofka ma qiranayo. Waa hadlay Nasir Al Khaliifi, shabakadda Marca waddanka Spain buu wareysay. Wuxuu yidhi sanadkii hore waan ku faanayaa isbeddelka aan samaynay oo aan u wareegnay kooxdu xidigo da'yaraa iyo mawaahiib. Hadda waxay noqotay kooxdu koox wadareed asluub ku ciyaarta, xidigo horumaraya. Luis Enrique iyo weliba markaasi agaasimaha ciyaaraha Luis Campos shaqo qurux badan bay qabteen buu yidhi. Waxaa la yidhi waqti xaadirkan roox markaa positive ah, xamaaska iyo guusha iyo awoodda hadda jirta hore uma jirin buu yidhi. Haddii hore adaa wax u maamulay, iyaga wax ma maamuleyn. Adaa garoonka tababarka taagnaa, suuq kala iibsiga adaa taagnaa. Kan marka lagu yidhaha Real Madrid baa rabta, kan Barcelona rabta, kan ii keena Barcelona ka xanaajiya, Laporta ka xanaajiya unbaad wadi. Hadda laakiin waxa waaye Madrid waa kaa caqli badan tahay oo iyagu 500 milyan baa mid kasta la duldhigay, soo qaada adi bax, waa kaas. Marka waa tegi doonaa. War qolyihii Barcelona ahaa inta ay qabteen Bayer 8 bay kaga adkaadeen. Ha ya 8 Barcelona ka qabatay Bayer, markaas 8 ku garaaceen, 8 saanaa ka dhacday. Waba odofiligaa yimid hade toddobada le soo maray dink. Barcelona iyo Bayer baa ciyaaray under 15-ka, under 15-ka, ha ilmaha 15 jirada. Odofilic meesha haddii la keenay, meesha dhan bu waxay noqotay 7 iyo 8 iyo 9 iyo in la isku beego. Adiga maxaa ka qaban kartaa? Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Jonathan Tah inuu ka tegi doono, bilaash kaga dhamaan doono kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Wuxuu yidhi heshiis ma saxiixayo. Bayer waa u sheegay, juhdi baan ku bixiyey, ilaa dhamaadkana waa joogi doonaa, laakiin waa bixi doonaa. Weliba warar waxay leeyihin ma Bayer bu aadi doono ama Barcelona. Marka sanadka hadduu dhamaa marka waa arki doona, laga yaaba Madrid ku aragtaan, Liverpool, naadiyo kale si shar garaysa.